Ma badan doono. Fiqigu waa fiqu lxayaa, waa wixii ugu muhiimsanaa ee camaliga ahaa ee ummaddu ay ahayd inay ku dhaqanto. Dadkiisa ku dhaqmaya intiisa badan lama hayo. Inaynu dadkiina raadacayno, fiqigana ku dhaqnayno u baahanay. Midhka labaadaan odhanayaana waxa weeyaan, fiqiga waxa ugu badan ee laga faa'iido cilmi ahaan kadib waa tarbiyaa sicatu sadr, qofku in laabtiisu ballaadhato, ra'yi mukhaalafka inuu aqbali karo, qadariyo culammadaasee aaraadooda tirada badan leh ee ninba wuxuu daliishadaba isagoo raba inuu kitaab iyo sunno dabaqo uu qowlkaasi yidhi. Ninna isagoo kaftamaya ma odhanin ama cayaaraya. Nin waliba wuxuu islahaa Ilaahay u dhowow subxaanahu wa tacaala, qowlkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabkaana waafaji, laakiin sidii uu fahmay baa sidaa noqotay. Culammada fiqigu marka waxay noo soo naqliyeen aqwaasha tirada badan leh ay culammadeennii hore ka tageen, inkastoo laga yaabo faqiiha mucaasirka ahay dhibta haysataa inay ka badantay faqiihii wakhtigii hore joogay. Faqiihii wakhtigii hore joogay wuxuu ahaa nin wakhtigiisa nool, awdaacda ku xeeranna yaqaana, saa daraaddeed si fiican uga fatwoon kara. Maantase faqiihu kama maarmo si uu masalada u suureeyo inuu dhaqaalayahanka waraysto, inuu ka finanska ku takhasusay waraysto, inuu mas'aladaba inaad sawirtaaba adag. Adigoo axkaamtii oo dhan xambaarsan ayaa waxaa kugu adkaanaysaa su-aashan lagu weydiiyey, waayo inta dunidii laysku xidhay waa gacantaasoo faraha uun kuu muuqdaan. Inta inoo muuqataa waa intaa, inta ka qarsoon iminka kaadh yar baa laga yaabaa in la sito meelaha kan bangiga la geliyo. Malaa 6 sannadood bay wadaadadii ka doodayeen, bahalkan yare bangiga la gelinaya ma xalaal baa mise waa xaaraan? Dee haddaad moodayso intaad halkan u geliso in lacagtaadi ka soo baxayso, tii Dahabshiil kuu taalay ama Daarusalaam kuu taalay ama kuwa kale kuu taalay inaad qaadanayso, ma qaadanaysid. Ee waxaa laga yaabaa bangiga kani ma hadduu waddanku central bank leeyahay, central bank buu ku xidhan yahay, kaasi clearance house kale ku xidhan yahay, clearance housekaasi bangiyada waaweyn dunida mid kamidu ku xidhan yahay, kaasaa shirkadda weyn ku xidhan. Intaasiba cuquudaasoo dhan adaa fuliyey, mar qura geliyey, wax ka dambeeyana geli maysid. 50 caqdiyo midba mid kasii dambeeyo oo aanad arkaynin unbaad adu kaadh gelinaysaa, lacag la baxaysaa. Badh waa deymo oo deymo kala dambeeyo la qaadanayo. Waxaan kaadhka usoo qabtay yani waa bahalkan yar aynu jeebka iskaga sidano ee aynu meesha gelinayno. Haddii kaasi uu fuqahadii muslimiinta inta isugu timi saddex teerama isugu soo noqdeen, xawaaley 6 sannadood baan u malaynaya inay sheegi jireen in la isugu soo noqdo, markii hore lagu heshiin waayo la isugu soo noqdo, waxaad garan kartaa masaa'ilku inaanay fududayn. Marka fiqiga si fiicanna aan u dhuuxno, fatwadana aan iska hubino. Waaqaca kanaynu joogna waa waaqac mucaqada oo aan ku salaysnayn sawirka. Waa waxyaaba aan culammadii hore sawiri jirin baa laga yaabaa. Tusaalaan idin siinaya, adeer baan sheekha u sheekeynayay. Salaad maqrib baan tukaday iyadoo cadceeddii dhacdo, salaadii maqrib baan tukaday, markaasaan dayuurad fuulay, mise cadceeddii baa ka daba tegay, halkii haddana joogtaa. Maqrib labaad ma la tukanaya mise kii hore kuuga ekaanaysa? Yani waxaa laga yaabaa kutubteeni fiqiga ahayd inaad hore ugu arag nin cadceed intuu ka daba booday haddana iyadoon soo jeeda. Waa laga yaabaa inay ka hadlaan nin gafay oo ismoodsiiyey in cadceeddii ay dhacday ama caynkan. Marka waxaan uga dan leeyahay uun qadaayaga mucaasarkii waa mucaqad. Walidalik dad waxaa Ilaahay dartii u baratay, dadkana Ilaahay dartii ugu sheegayso, markaas unbuu manfac yahay. Siduu sheekhuba sheegayay, Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh, fuqahadu markay ka warramayaan waxay yidhahdaan, culamai taraajim markay ka warramayaan waxay yidhaahdaan, baab uu wax ka qoray ma jira bay yidhaahdeen ilaa fii casrihi man huwa aclamu minhu baa joogay. Laakiin haddana waxaa la yidhaha Ilaahay kiisii unbuu barakeeyey, isagu kuwuu qoray, ama mid yar ha ahaado, arbaciin ha ahaado, ama mid roon ha ahaado, mid kastoo uu yahayba.
Ilaahay subxaanah wa tacaala kiisii uu barakeeyey. Taasi waxa ay tilmaamaysaa in sir kaloo ku qarsoon ay jirto. Waa laga yaabaa casrigan dambe in aragtaan un dad le aw hebel xaguu ka tirsanaa iyo Ibn Xajar xaguu ka mid ahaa iyo Nawawi xaguu ka mid ahaa. Rag shaqo waayey, rag shaqo waayey, inay wax kale ka shaqeeyaan baa u ronayd. Wixii ay ka tageen ayaa tilmaamaya waxay ahaayeen. Ninkan Ilaahay ma barakeeyeen haddaanay barako lahayn. Dad Ilaahay subxaana wa tacaala lagu tuhmayo jidkiisa inay hayaan haddaanay ahayn, waxooda Ilaahay subxaana wa tacaala saa uma barakeeyeen. Idan waxay leenahay cilmigu inta badan aad ka taqaano kuma barakoobee, inta aad Ilaahay ku xidhantu ku barakoobaa, inta aad daaca tahay buu ku barakoobaa, inta aad Ilaahay ugu dhowaanayso ayuu barako ku leeyahay. Marka waa heer fiican baa joogtaan. Annaga waayadayadii maanan helin cid sidaa wax noogu bayaamisa. Waa kaa Xasan sheegaya in fiqul awraaqa loo yaqaanay. Saasuu dee weliba Xasan aniga sheekhayga ahaa. Marka waxaad garan doontaa mustawaa kolba la joogay, laakiin mustawayaal aanu de kaga fiicnayn baa jira oo dadka inaanu diinta ku qasabno oo gaadhsiino oo habeen iyo maalinba u sheegno. Masaajidkaa dhagaxee, masaajidkan Garyare dhagaxa la odhan jiray, yani dhagax ka gedisan magaaladu siday u dhisan tahay ayuu dhismihiisii hore ahaa. Marka dhalinyaradu masjidka dhagaxay ku odhan jireen. Masaajidka dhagax annagoo wax badan aqoon baanu nimo muxaadaraad ka akhri jirno, digdig ka wadnay, waa 40 sano, 50 sano ka hor. Laakiin iminka iyadoo wax walba uu qofku garanayo buu aamusan yahay, cidduu la sugaya garan maayo. Wax walba uu sidaa culumtii oo dhan uu garanayaa, culum alaaliya, xadiid iyo qur'aan iyo fiqiba waa sidaa, haddana waa aamusan yihiin, waxba ka soo bixi maayaan. Cilmigu idiin barakoobi maayo haddaydan dee sakada ka bixin, haddaydan dadka u sheegin, haddaydan dadka barin, wuu barako beelayaa runtii. Wuxuu wax ku barakoobayaa waa sheegistaa iyo Ilaahay inuu ka aqbalo. Reer Garyare ina waxaan leeyahay wixii ka xanuunsanaya Ilaahay u caafimaadiyo, iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Sidaa Sheekh Xasan sheegaya, masaajidkaasi waa masaajidkii culammadii dadkani ku tiirsanaan jiray, waaweyneyd fadhiyi jireen, ilaa maantana dee si uun wax looga wado. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo, ha ka aqbalo, dhibta haysata ha ka dulqaado. Goobtan aynu isugu nimi ciddii lahaydna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo beertiisa iyo goobtiisaba. Sala Allahu calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.